Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin madaxda kala duwan ee qeybaha iyo agaasimayaasha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal badan ma geli doono, shirkuna waa inoo furan yahay, balse waxaan rabaa in aan si kooban unuga hadlo ujeeddada kulankan aynu maanta iskugu nimi ay daaran tahay. Kulankani waxaa ujeeddadiisu ay tahay sidii aynu u dhammaystiri lahayn qorshaynta ama qorshaha sanadka 2022 ee wasaaradda warfaafinta ay ku shaqayn doonto, taas oo maalmahanba aynu lafaguraynay, aynu ka shaqaynaynay oo aynu soo wadnay. Kaas ayaana halkan maanta lagu ansixin doonaa, laguna soo maaragtay lagu finalize garayn doonaa haddii Alla idmo, iyadoo mas-uuliyiintii sarsare ee wasaaradduna ay goobjoogina leeyihiin, madaxdii dhinaca farsamada ee kala duwanaa iyo agaasimayaashii waaxyaha iyo ku-xigeenadooduna ay joogaan. Marka ujeeddada shirku intaas weeye.